Deg dega keentaan bule si nimankan gebi ahaanba looga fogeeya caasimadda, maadaamay hub casirana gacantooda galay, dagaalka ay la galayaan dowladdana aad mooday dhanka lugta inay ciidanka ay iyagu kaga taya badan yihiin ama guusha ay ku hogaaminayaan. Marka ma la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu hadda waqtigiis waa gabaabsi?
Ha, dee ciidamadan faraha badan oo ku la sii aadaya dhanka iyo gobolka Amxaarada, kuwii hore la qaaday aawe? Lama hayo. Soomaalida ciidamaa laga qaaday, dhammaan Benishangul kule ciidamaa laga qaaday, Canfar ciidamaa laga qaaday, dhammaantood ciidamadaas wax soo laabta male. Kulli dagaalka qaar ku jiro iyo qaar ku dhintay iyo qaar baxsaday noqdeen. Marka de maalin walba Abiy Axmed ciidamo keen hadduu yidhaahdo oo xaaladuna ay saam kusii socoto, dhib weyn ayaa lala kulmi doonaa. Abiy Axmedna uu fashilmi doonaa, dalka Itoobiyana waqtiguu ka dhamaan lahaa ama uu ka bixi lahaa la gaaray, dagaalkuna wuu sii kordhayaa. Midda kale, Abiy been ayuu u sheegaya maalinba saxaafadda, maruu baarlamaanka isugu yeero, maruu la yiraahdo isugu imaada maamul goboleedyada caasimadda, shirarka oo taliyaashii oo shiriyo, waxaasoo dhan waxaa waqti lumis ayuu ka wadaa. Waana la ogyahay Abiy Axmed inuu 7 sano laqay, haddana muddo xileed rasmi uusan u harin, waqtigiisina u dhamaada. Marka dagaalkan waxaa dhici karto in Abiy Axmed lagu soo afjaro, dalka Itoobiyana laga saara dhowaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale taliyaha lugta ciidanka militariga dalka Etoobiya Tadesse Ababe ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay qaadi doonaan weeraro aan la mahadin doonin, gebi ahaana deegaanada ay Faana ay ku jirto ugu baaqay inay shacabku iskaga baxaan, halkaana duqeymo raaxada looga qaadi doono si gebi ahaanba dhulkaasi looga saaro. Sidoo kale xogaga Faana afhayeen u hadlay ayaa sheegay inuu waqtigu isgurayo, shacabka Axmaaradana loo baahan yahay inay dagaalka kusoo biraan si gebi ahaanba lasu raaciyo maamulka Abiy Axmed. Dalka Etoobiya ayay dagaalo halaagaha ka soconayaan, iyadoo gebi ahaanba xaaladda dalka ay marba marka ka dambeysa kasii darayso, xaaladda dalkuna ay u muuqato mid aan gebi ahaanba aan kasoo taban doonin waxa uu jidka uu qaaday. Abiy Axmed oo ahaa nin cornel dayer 48 jir ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee ugu tirada badan dalkaasi Etoobiya ayaa gebi ahaanba sheegay inuu maleeshiyaad aada u badan heli doono, saacad kastana uu ku dagaalami doono, Addis Ababana uuna uga tegaynin xooga kasoo duulay waqooyiga dalka Etoobiya, sida ay horey hore u dhici jirtay ama gebi ahaanba dalka Etoobiya waqooyiga laga dumin jiray, ama markay xoogagaasi ay caasimada kusoo dhawaadaan uu hogaankaasi ka bixi jiray. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ku jamhadayn doono xataa haddii lagaga itaal raro caasimada dalkaasi, uunana sii dagaalami doono, isagoo saacadan xareynaya kumanaana maleeshiyada Oromaha si furinta loogu daabulo, markastana dagaalku uu halkaasi kasii socdo. Abiy Axmed ayaa 7da sana u xilka haya intaba dagaal ku dhammaystay, isagoo 2020-ka dagaalkii waqooyiga Etoobiya kasoo bilaabay ilaa waqtigan uu ku jiro, xaaladuna ayna dhan u dhicin dalka Itoobiyana. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa cilaamiyey dagaal hor leh oo gebi ahaanba lagaga hortegayo gulaha waaweyn ee xogaga Faana ay ka gaadhayaan dagaalka khadhaadh ee ka soconaya gobolkaasi. Xogaga OLA ee ka dagaalamaya deegaanka Oromiya iyo North Shewa ayaa sheegay mar kale inay jab weyn gaadhsiiyeen milatariga Etoobiya, iyadoo caasimada dalkaasi Etoobiya ay wajahayso weerar aad xoogan, weerar aada u xoogan oo ka imanaya xogagan mucaaradka ee barkulanka ka dhigtay magaalada Addis Ababa. Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa marbaa marka ka dambeeya cirkaas kusii shareeraya, iyaday dowladda Etoobiya ay si weyn ugu xanaaqday hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sheegay inay Etoobiya dal ka haysato, dhowaana ay soo celin doonaan markuu wakhtigu isbuuxiyo. Hadalka madaxweynaha ayaa gebi ahaanba noqday mid gilgil weyn ku riday dalkaasi Etoobiya, iyadoo dowlad deegaanka Soomaaliduna arrintaasi ay gebi ahaanba ka degi weyday. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga baadigoobayaa Samire oo ah sargaal sare horay ritaaya u qaatay oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida ninkaasi ay baadigoobayaan. Ninkaasi ayaa erayo xanaf leh madaxweynaha deegaanka Soomaalida u mariyay baraha bulshada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya ee ku jira baarlamaanka ayaa gebi ahaanba si weyn u qaadacay tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu baarlamaanka u kala diray, ama gebi ahaanba uu ugu sheegay inay bil kasoo naqaashaan ama ay gebi ahaanba ay tacfatiris kusoo sameeyaan, ayna si weyn ay usoo qaadaa dhigaan doorashooyinka Soomaaliya ee qof iyo codka 2026-da lagu wado wixii laga yeeli lahaa. Sidoo kale Jubbaland ayaa taageero weyn ka heshay baarlamaankeeda ku matala dhanka iyo federaalka, iyadoo SSC iyo Somaliland xaaladoodu ay cirka isku sii shareerayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo usoo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dagaalada xooggan u dhexeeya milatariga Etoobiya Iyo xogaga isbedel doonka ee Axmaarada ayaa sii xoogeystay, dagaaladuna waxay ku fideen deegaano hor leh oon sidaa uga fogeyn caasimadda, waxaana la maqlayaa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan, iyadoo dowladdu ay awooddii ugu badnay iskugu geysay dhulkaasi si nimanka la iskaga difaaci lahaa, barkulanka ka dhigtay caasimadda Addis Ababa. Ayadoo sidaa tahay, haddana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu mar kale isku dayay intuu uniformka xidho inuu furinta tago si nimankan gebi ahaanba loo durkay, maadaama si weyn usoo dhawaadeen, karkaaradana ay soo jabsadeen, maxaabiis aad u tiro badan iyo muuqaalo argagax geliyay dowladdana ay baraha bulshada iyo inta badan miidiyaha taageera ay kusii daayeen. Marka dagaaladan xooggan ee Etoobiya ka soconaya ee haddana Addis Ababa u jahaystay, ma la dhihi karaa waa kuwii gebi ahaanba soo afjari lahaa Abiy Axmed?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya culeys weyn ay wajahaysaa, waana mid gudaha iyo mid dibadda labadaba. Waxaana wararku ay sheegaan in Fano ay xirkaha soo goosatay, dagaal weynna ay kusoo qaaday ciidamada dowladda Etoobiya. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu sii xoogeysanayo, caasimadda Amxaaradana laisku haysto, ilaa deegaano kale oo laamiga ku tirsan ay dagaalo ka socdaan. Dagaaladaasna waxaa keena leeyahay jabhadda Fano oo sanad military heshay, ciidamo cusub loo soo tababaray, xaaladii oo faraha ka baxday, ciidamada Abiy Axmed oo aan ku qanacsanayn dagaalka ay ku jiraan, qaarkood oo isku dhiibay ciidamada jabhadda Fano, iyo kuwo kaloo ayagana la sheegay in xuduudka Suudaan ay ka tallaabeen kana baxsadeen dalka. Wararku waxay sheegayaan marka dagaalku inuu sii kululaaday, ciidamada Itoobiyana ay quus ay ka joogaan sidii ay markaasi u difaaci lahayn caasimadda Addis Ababa. Saraakiil la hadasha Abiy Axmed waxay u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya Addis Ababa loo jeeysan doono, ayaguna ay xakameyn laayihiin, duqeyntiina ay markaasi fashilantay oo muddo 2 isbuuc ka badan la duqeynaya Amxaarada, ilaa iyo haddana ma istaagayaan. Dadka reemiga ayaa lasoo kiciyey, dhammaan dadkii dagaalami lahaa iyo macawisleydii iyo dadka xoolo dhaqatada kulli waxaa la keenay jiidaha hore ee dagaalka. Marka Fano awood muuqdo ayay la soo baxday, Shido.
Gooniyow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu leeyahay Abiy Axmed waa inay maamulada dowladda taabacsan sida deegaanka Soomaalida, Oramiya, Canfar, Tigray iyo kuwa Benishangul Gumuska iyo ilaa koonfurta Etoobiya waa inaad ciidamo deg dega keentaan bule, si nimankan gebi ahaanba looga fogeeya caasimadda, maadaamay hub casirana gacantooda galay, dagaalka ay la galayaan dowladdana aad mooday dhanka lugta inay ciidanka ay iyagu kaga taya badan yihiin ama guusha ay ku hogaaminayaan. Marka ma la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu hadda waqtigiis waa gabaabsi?
Ha, dee ciidamadan faraha badan oo la sii aadaya dhanka iyo gobolka Amxaarada, kuwii hore la qaaday aawe? Lama hayo. Soomaalida ciidamaa laga qaaday, dhammaan Benishangul kule ciidamaa laga qaaday, Canfar ciidamaa laga qaaday, dhammaantood ciidamadaas wax soo laabta ma leh. Kulli dagaalka qaar ku jiro iyo qaar ku dhintay iyo qaar baxsaday noqdeen. Marka de maalin walba Abiy Axmed ciidamo keen hadduu yidhaahdo oo xaaladuna ay saam kusii socoto, dhib weyn ayaa lala kulmi doonaa. Abiy Axmedna uu fashilmi doonaa, dalka Itoobiyana waqtiga uu ka dhamaan lahaa ama uu ka bixi lahaa la gaaray, dagaalkuna wuu sii kordhayaa. Midda kale, Abiy been ayuu u sheegaya maalinba saxaafadda, maruu baarlamaanka isugu yeero, maruu la yiraahdo isugu imaada maamul goboleedyada caasimadda, shirarkii oo taliyaashii oo shiriyo, waxaasoo dhan waxaa waqti lumis ayuu ka wadaa. Waana la ogyahay Abiy Axmed inuu 7 sano laqay, haddana muddo xileed rasmi uusan u harin, waqtigiisina u dhamaada. Marka dagaalkan waxaa dhici karto in Abiy Axmed lagu soo afjaro, dalka Itoobiyana laga saara dhowaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale taliyaha lugta ciidanka militariga dalka Etoobiya Tadesse Ababe ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay qaadi doonaan weeraro aan la mahadin doonin, gebi ahaana deegaanada ay Faana ay ku jirto ugu baaqay inay shacabku iskaga baxaan, halkaana duqeymo raaxada looga qaadi doono si gebi ahaanba dhulkaasi ee looga saaro. Sidoo kale xogaga Faana afhayeen u hadlay ayaa sheegay inuu waqtigu isgurayo, shacabka Axmaaradana loo baahan yahay inay dagaalka kusoo biraan si gebi ahaanba lasu raaciyo maamulka Abiy Axmed. Dalka Etoobiya ayay dagaalo halaagaha ka soconayaan, iyadoo gebi ahaanba xaaladda dalka ay marba marka ka dambeysa kasii darayso, xaaladda dalkuna ay u muuqato mid aan gebi ahaanba aan kasoo taban doonin waxa uu jidka uu qaaday. Abiy Axmed oo ahaa nin korneyl daayar 48 jir ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee ugu tirada badan dalkaasi Etoobiya ayaa gebi ahaanba sheegay inuu maleeshiyaad aada u badan heli doono, saacad kastana uu ku dagaalami doono, Addis Ababana uuna uga tegaynin xooga kasoo duulay waqooyiga dalka Etoobiya, sida ay horey hore u dhici jirtay ama gebi ahaanba dalka Etoobiya waqooyiga laga dumin jiray, ama markay xoogagaasi ay caasimada kusoo dhawaadaan uu hogaankaasi ka bixi jiray. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ku jamhadayn doono xataa haddii lagaga itaal raro caasimada dalkaasi, uunana sii dagaalami doono, isagoo saacadan xareynaya kumanaana maleeshiyada oo Oromaha si furinta loogu daabulo, markastana dagaalku uu halkaasi kasii socdo. Abiy Axmed ayaa 7da sano u xilka haya intaba dagaal ku dhammaystay, isagoo 2020-ka dagaalkii waqooyiga Etoobiya kasoo bilaabay ilaa waqtigan uu ku jiro, xaaladuna ayna dhan u dhicin dalka Itoobiyana aada moodid inuu noqday mid iska caadaystay dagaal aan joogto lahayn oon gebi ahaana dhanna looga baxaynin.
Sidoo kale ciidamada kacdoonka ee North Shewa ayaa sheegay weli inay guulo kusii hogaaminayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada militariga Etoobiya. Xogagan ayaa soo bandhigay muuqaalo argagax leh, iyagoo sheegay inay ciidamada dowladda ay jabkaasi gaadhsiiyeen, saanad militari oo aada u ballaaran ay gacanta ku dhigeen. Jamhadahan xoogan ee ka qarxaya deegaanada dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa si weyn isu soo taraya, ayadoo xal loo laayahay gebi ahaanba sidii looga hortegi lahaa. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska ayaa howlgallo xoogan ka wada, iyagoo Maxamed Samiire halkaasi ka raadinaya oo horey u ahaa sargaalkii xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkan ayaa dhowaan erayo xanafla ku hadlay oona sheegay inuu isdifaaci doono, gebi ahaanna uu ku dhex dagaalami doono deegaanka Soomaalida, iyadoo sidaan ogsoonnahay deegaanka Soomaalida inaan wax jamhad ah oo dowladda ku kacsan ka jirin. Hase yeeshee waayadii ugu dambeysay mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalidu ay hanjabayeen oo ilaahay waan dagaalami doonaa, afka ayaan dhulka u gelin doonaa, deegaanka Soomaalida waan qabsan doonaa, ayuu sargaalkani Facebook ku qoray inuu isdifaaci doono, uu gebi ahaana maamulka deegaanka u hoggaansami doono. Hase yeeshee howlgallo la amray ciidanka deegaanka ayaa gebi ahaanba halkaasi laga baadigoobi doonaa. Karamardha TV ayuu ninkaasi waraysiisiyo uuna ku sheegay inuu deegaanka Soomaalida uu hadday soo weeraraan shaksi ahaantiisa uu qori qaadan doono, naftiisana uu ku dagaalami doono ilaa ay la dilo. Xaaladan ayaana weji kale usii yeelaysa inay ku daydaan saraakiil badan oo wax tabanaya inay mar kale ayaguna ay ku dhawaaqaan inay dagaalami doonaan ama naftooda ay soo difaaci doonaan. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dharaaqyo ciidan ayaa ka soconaya. Maamulka Canfarta ayaa weli kusoo durkaya deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidanka militariga dalka Etoobiya ay u gacan haadinayaan Canfarta, ayna ugu baaqayaan in ay weli deegaanadaasi ay kusii durkaan. Maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedka City ku sugan ayaa sheegay inay Canfarta la socdaan dhaqaaqyadooda, hase yeeshee militariga Etoobiya uu si weyn uga hor istaagay inay gebi ahaanba iska caabiyaan ama deegaanadaasi ay ka dhiciyaan, ayagoo hanti aada u badan oo Soomaaliyeed ay Canfartu ay qaaday. Gooni ayaan dib ugu soo laabanaya. Gooniow, Soomaaliya Etoobiya xaaladooda cirka isku sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka warays khudbadii uu ku horjeediyey baarlamaanka dalka Soomaaliya erayo xanaf lahayn, Etoobiya si weyn ba uga xanaaqday. Sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ka tirsan ayaa sheegay hadalkaasi inay meel weyn ay ku qoran doonaan maalinaan maanta ina lagula xisaabtami doono Xasan Sheekh Maxamed. Xasan wuxuu sheegay in ay Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay ka haysato, maalinaan maanta ina la soo celin doono, gumaystuna u gacan geliyay, ayadoo dee sida muusane deeganka Soomaalida dowlad baa ka jirta. Madaxweyne Mustafa in badan buu ka hadlay, uu yidhi yaana lagu afgobaadsanin, annagu dal baan ka tirsannahay. Laakiin Xasan wuxuu sheegay in Etoobiya ay dhul ka haysata, arrintan la iskula xisaabtami doono. Itoobiyana dee waxay soo aragtaa deegankan ayadoo dhul Etoobiya yahay. Arrintan ma la dhihi karaa waxay soo dedejin kartaa khilaafkii labada dal ama dagaal bay isu bedeli kartaa?
Waa sax, way soo deji kartaa, waana sax. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dhul iyo dad ay ka maqan yihiin, waana run. Ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la yidhaahdaa, waana arrin la ogyahay. Arrinta Abiy Axmed oo ka dagaalamaya hadda, dowladda Soomaaliya madaxweynaheedu wuxuu sheegay in dhulkaasi la xoreyn doono oo dhul markaasi xor uu noqon doono, ummadda Soomaaliyeedna ee dhul ay leedahay uu yahay. Taas marka Cagjar hadalkiisa lama raaci karo, sababto wuxuu leeyahay dhulkan annagu Ethoobiyan ka tirsannahay, iyo nagula afgowaadsanin, war soconayo maaha. Dhulkan oo dhul Soomaaliyeed waqti ayaa la isku dayay in la xoreeyo oo dowladda Siyaad Barre ayaa isku dayday inay gacanta kusoo celiso, walow markii dambe caalamka uu kasoo hiiliyey Soomaalida. Haddana weli inay dhul gumaysi uu ku jiro oo Soomaalida ay leedahay inay tahay oo baadigoobaysa dowladda Soomaaliya waa wax la ogyahay, waana run in dowladda Soomaaliya ay tiraahdo dhulkaas annaga iskale, Soomaalidana waa inay xorowdaa, waana arrin fiican. Laakiin waxaa jirto isqabqabsi oo kasii horreeyay tan oo udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kuna saabsan badaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Marka Etoobiya wuxuu sheegay in ayadoo dhul naga haysato, dadna naga maqan yihiin, inay doonayso tii xor tahay inay la wareegto. Hadda ka horna uu sheegay, haddana uu ku celiyey. Marka ma suuragelayso yidhi in dhulkan la qaato. Maalin maalmaha kamidana dhulkan gacanta Soomaaliyeed ayuu soo geli doonaa, Itoobiyana oo ka xoroobi doonaa. Arrintaasna waa arrin wanaagsan. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin inay ku hoos nool yihiin gumaysiga dalka Etoobiya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaliya Etoobiya waxay ka nacbiyeen malahan, waa kuwa jabhadaha samaystay ee muddada la dagaalamayay ilaa iyo haddana waxay raadinayaan xornimadoodii, dhulkooda inay dib markaasi uga xoroobaan, Etoobiya aysan hoos tegin ayay jecel yihiin. Waqtiga Cabdi Iley way ka wanaagsaneed. Hadda waqtiga Cagjar si marka loo fiiriyo, Etoobiya iyo Oromada waa lagu garaaci jiray dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, way ka baqi jireen, aad ayay kaga baqi jireen. Walow Soomaalida dhib ay ku qaban Cabdi Iley, haddana Oromada dhibka uu ku haya ayaa ka badneed iyo celceliska uu ka celinayo. Weliba waxaa lagu leeyahay Oromada qaybo kamid ah ayuu Cabdi Iley ka talin jiray, cabsida ay ka qabeen keliya. Marka waxaa Cabdi Iley oo kaleeta loo baahan yahay in Oromada lagu sii dhex daayo si uu meel u saaro shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow, laakiin arrintan siyaasadda mandiqada ka jirta iyo ishaysiga Soomaaliya Etoobiya, waxaad moodaa deeganka Soomaalida inuu noqday meel goolkulaad ah oo dee Ethoobiyan xaggan ay kasoo laadayso, dowladda Soomaaliya xaggan ay ka laadayso. Gebi ahaanba matalaadii iyo maarata maqaamkii deeganka Soomaliya ayaad moodaa inuu meesha kasii baxayo oy meesha noqonayso meel udhexaysa Xasan Sheekh Maxamed iyo Abiy Axmed. Hadday arrintu halkaa gaadho, deeganka Somalida maxaa la gudban?
Deegaanka Soomaalida dadka degan waa dad Soomaaliyeed, inay Etoobiya ku hoos jiraan ayaguma rabaan. Taas waa arrinta muhiimka ah. Marka Oromo iyo Etoobiya waxay doonayaan in dhulkan Soomaalida la qabsado, shidaal ku jira lala wareego, midda xortana laga daba tago oo badihii la qabsado. Qorshooyinkaas faraha badan haddaan laga hortagina ma suuragelayso. Sidaan aniga isleeyahay, waa in laga hortago dowlad deegaankii aan naga maqan la yirahdo Etoobiya lagu qabsado dhulkan iyo dadkan ka maqan, kadib ayaa markaas la difaacan karaa midda xorta ah. Laakiin haddii midda xorta ahayd laga difaaco, midda kale dowlad deegaanka shib laga yiraahdo, xaaladdu waxay noqonaysaa in dowlad deegaankana la laqo, kuwa Soomaalida xorta ahna lagu soo wareegsado, si markaas layskugu dayo in la qabsado. Marka taas ka hortag ayay ila tahay in Itoobiyana la iska dhiciyo waa muhiim.
Marka Xasan waxaa la dhihi karaa hadalkiisu Etoobiya kaga nixinaya si ay kuwan kale ay u dayso.
Ha, Etoobiya.
Kama haddee Soomaali inay xaggaas wax lasoo dhiciya, waa inay Etoobiya ay u aragtay in dhulkan lagu haysto, in dhul kale ayna hamin. Oo dagaalka qayb ka mid ah.
Ha, dhulkii dagaalka qayb kamid waa sababta dhulkaada dadka kugu qabsado waxaa la rabaa adin kooda inaad ku qabsatid. Marka xaaladdu farahay ka baxday, mar walba dagaal waa imaan karaa. Dowladda Itoobiyana waxeed waa dulmi. De Oromona iyo Soomaalina waa is yaqaanaan. Hadda Oromo ma dagaalanto. Soomaalida waxay la dagaalami jireen Amxaarada iyo Tigreega la dagaalami jireen, laakiin Oromo waa markii ugu horreeyay ee la dagaalami doonaan. Dee cashar ayaana loo dhigi doonaa saan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Weli waxaan ku soconaynaa Xasan Sheekh Maxamed hadalkiisii. Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynuhu wuxuu sheegay inay bil ay dib u maaragtay ay soo niqaashaan ama tacafjarada ay ku sameeyaan wixii usoo gudbiyey oo ahaa inay baarlamaanku ay dood cilmiyeed kasoo yeeshaan waxaa laga yeeli doona doorashooyinka Soomaaliya 2026da dhici doona, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaysanayo inay doorasho qof iyo cod ah dhacdo, uuna meesha ka dhex arkay inuu meesha keliya oo kursigiis dib ugu soo laaban karaa ay tahay. Baarlamaankuna arrintii way la qaateen baa la yidhi. Maxay ka dhigan tahay iyadoon mucaaradkan aan eegi doono?
Horta baarlamaanka laba ayaa loo kala qaybinaya. Midda ka nooc mucaaradsan waa mucaarad, arrintiisuna mucaarad ku salaysan yahay, laakiin baarlamaanka intiisa badan madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa u riyaaqeen, waxayna yidhahdeen marba haddii uu sheegay madaxweynaha in lasoo marsiin doono sharcid kasto ama muddo kororsi ha ahaato ama maxaa la yidhahdaa baarlamaanka in markaas la horgeeyo sharciyadii rasmiga ahayd ama qof iyo cod in la horgeeyo, waxay noqonaysaa uu yidhi mid baarlamaanka wax walba ay go-aan ka gaaraan, laakiin mid anagoo iska samaysano oo annagu hore ugu soconno waxaan rabna samaysano ma dhici doonto. Taas baarlamaanka way ku qanceen, laakiin mucaaradka waxay leeyihiin suuragal ma ahin in Xasan Sheekh Maxamuud hadda muddo kororsi samaysto ama inuu markaas maamul goboleeda muddo kororsi u sameeyo. Taasna waa mid dhibaato keeni doonto ama badbaado qarantu ay ku bilaaban doonto magaalada Muqdisho, walow madaxweynaha Soomaaliya la sheegay in hadda uu dhaqdhaqaaq ka bilaabo magaalada Muqdisho oo ciidamo aad u fara badan oo soo dhoobay, ciidamadaasna mucaaradka ay la macaamili doonaan sida wararku ay nagu soo gaareen. Marka xaalku ma sahlano, madaxweynaha muddo kororsi iyo qof iyo cod ayuu ku dhegan yahay, mucaaradkuna waxay leeyihiin qof iyo cod ma socon karto, muddo kororsina yeeli mayno.
Gooniow, madaxweynaha waxaa leeyahay baarlamaanka waa uu gatay baarlamaan ee maaragtay masiirka ummadda ka talin kara ama maaragtay fikradooda ku hadli kara ma joogaan. Waa baarlamaankaad arkaysa ee Xasan Maxamuud si ula soo cabeeyey barnaamijkii soo jeediyena sabcan wadaacan yiri. Mucaaradkuna waxay dhaheen arrintan lama aamini karo, hawlo aan ogeyn baa jira. Maxaad adu ku tilmaami lahaa? Ilaa baarlamaanka horreeyay baarlamaan aad u qaylo badan bay ahayn, dagaalami jiray. Xasan Sheekh Maxamuud hadda labadii sane wixii uu joogay baarlamaan hadlaya ama dowlad dacwo ku yahay ama mooshin lama arag. Hawluhu say wax ku socdaan?
Baarlamaanka ninkii soo saaraya maanta mucaarad ah. Baarlamaankan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa soo saaray, waqtigiisii ayay soo baxeen, qaarkoodna intooda badana lacagay kusoo baxeen. Maanta Farmaajo baarlamaanka isaga gacantiisa kusoo saaray oo kasoo horjeeda. Marka qadiyadda ayaa sidaas iska ah. Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaankii oo marka gacanta ku dhigay, waqtiga Farmaajona baarlamaanka gacanta ku hayay, oo waad ogeed Xasan Cali Qaare in 7 daqiiqo lagu tuuray oo baarlamaanka weliba haraanbe lagu qaaday. Waxaa kaloo og tahay in hadda baarlamaanka jooga ay weli ku qanacsan yihiin madaxweynaha. Marka madax walbo imaado baarlamaanka iska afgartaan, baarlamaanka haddaa iska afgaratidna dee waa ayaga fadlan lacag ku shub, waa meeshii ayaga markaasi dan ugu jirto ayay markaa ansixinayaan, sidaas leeyahay.
Mucaaradka maxaa ka dhahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taageerayaashiisa baarlamaanka ku dhex jira buuq iyo qaylay bilaabeen. Waxay dhaheen dib u xoreyn baa bilaaban doonta, Xasan Maxamed waa inuu isdiyaariyo, Muqdisho waa lagu kala bixi doonaa, howlo culus baa socdaa la yidhi.
Hadda mucaarad horta way kala duwan yihiin. Sida hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale loola macaamilay oo badbaado qaran iyo waxaa la yidhi isku soo baxa iyo waxaan iyo geel la qalay iyo 1991kii waxa la qoro, waxaas kale hadda ma soconayso.
Hay, hadda talaba la qaadi karaa baad leedahay, dowladda awooddaa jirtaad leedahay.
Waqtigaas waxay hadda waxaa waaye hadda dowladdu awoodna way leedahay. Midda kale jirtana waxay tahay dadka hadda mucaaradka isku dhegan ayaa weli waxay yihiin mucaarad magaalada Muqdisho kasoo wada jeedo oo aan waxba uman, laakiin Farmaajo kale waxaa lagu goondinaya Muqdisho kama soo jeedid ayaa markaasi dhibaato lagu keenay, qabyaalad weyna markaas lagu weeraray Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waqtiga dowladda waqti bay haysataa. Qabyaalad bay taas.
Laakiin hadda dadka shalay Farmaajo weeraraya ayaga dhexdooda is weerarayo, taasna waxaa is leeyahay dee waxba lama kala cuni doono. Laakiin dowladdu qorshe ayaa la imaan doontaa, maadaama hal sano iyo bar ay u dhiman tahay, wixii waqtigaas ka dambeeya la ogaan doona waxay la timaado shido.
Waa mahadsantahay, Gooniyo. Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa doorasho qabsanaya, iyadoo gebi ahaanba wadooyinka waaweyn ee maamulka Jubbaland lagu dhajiye baa layidhi sawirada musharaxiinta, iyadoo sidoo kale xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda ee baarlamaanka federaalka matala Ay ku dhawaaqeen inay Axmed Madoobe taageersan yihiin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ugu baaqeen inuu gebi ahaanba uu kala baxo faragelinta doorashooyinka ka dhacaya Jubbaland. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya. Gooni, maxay dhaheen xildhibaanada Jubbaland ee federaalka ku jira?
Waxay sheegeen inay Axmedoobe ku taageersan yihiin inuu doorasho qabsado. Waxay yidhahdeen dee cid walba Deniba waa qabsaday, Axmedoobena waa inuu qabsadaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waan kasoo horjeednaa, Axmedoobe inuu doorasho qabsado bishan gudaheedana waan taageersannahay. Marka Axmedoobe laba daran mid doora haysato: haddii doorasho oo qof cod oo diido oo hadda asagu doorasho qabsado, mucaaradkana dhib oo kala kulmi karaa, caalamkana cadaadis ayay saari karaan. Haddii uu warka Xasan Maxamuud yeelo oo doorasho qof cod u hogaansamana, dee dad kale ayaa eedeyn kara oo waxaa waaye dhibaato kale kaga imaan karto, ama inuu asaga xilka waaya dhici karto. Marka Axmedoobe laba daran mid doora haysato, sida uu wax ku xallin doonana ma garan karno, laakiin mucaaradka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku jira baarlamaanka Jubbaland kasoo jeedo waxay leeyihin annagu waxaan taageersanahay Axmedoobe inuu isdoorto.
Waa mahadsantahay, Gooni. Gabagabada warkeena ayaan joognaa. Midowda Yurub ayaa dowladda Etoobiya ku wargeliyey baa la yidhi inayna ciidamadoodu ayna gebi ahaanba one day ama hal maalin loogu dari doonin marka muddadoodu ay dhammaatay ama gebi ahaan mandate-kooda uu go'o oo ku eg bisha December. Gooni oo si weyn usoo indhendheeyay hadalka Midowda Yurub iyo dhawaaqa Etoobiya loo diray waxay kaga jawaabi doonto ayaan waxyar ka weydiinaa. Gooni, Midowda Yurub maxay dhaheen?
Midowda Yurub waxay dowladda Etoobiya u sheegeen in waqtigoodii mandate-ka ay ku joogaan Soomaaliya uu ka dhamaaday, hadda wixii ka dambeeyana ay u diyaar garoobaan inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Ee dowladda Etoobiya oo isku dayday inay sii joogto, laakiin waa laga diiday. Wadamada kale oo dhammaan hadda Midowda Africa ee ciidamada ay ka joogaan dhammaantood dowladda Soomaaliya xiriir ay la yeesheen, waxayna loo ogolaaday in ciidamadooda qayb kamid ay sii joogaan, qayb kamidana ay baxaan. Matalan hadda ciidamadan 30,000 ee joogo, 20,000 oo kamid inay baxdo, 10,000na ay soo harto ayaa lagu heshiiyey, 10kaas kunna loo qaybiyo markii laga reebo Etoobiya. Marka Midowda Yurub waxay u sheegeen Abiy Axmed in waqtigoodii dhamaaday, in waqtigan wixii ka dambeeyna Soomaaliya ay sii joogi doonin, hadday sii joogaanna dee dhibaato ay la Dagaal ay noqonaysaa.
Dagaal bay noqon.
Marka Abiy uu isku dayay inuu arrintaas xaliyo oo Soomaaliya sii joogo, wuuna ku fashilmay. Dowladda Soomaaliyana halkaas way kaga guuleysatay. Marka waxaan dhihi karnaa in waqtigii Etoobiya ee joogitaanka Soomaaliya waa soo dhamaaday.
Dhanka iyo Somaliland maxaa u dambeeyey?
Somaliland dagaalo ayaa ka jiro oo markaasi SSC Khaatumo ayaga ayaa dagaal udhexeeya. Labada maalin lasoo dhaafayna Qorlugud duleedkeeda ayuu dagaal ka socday, walow maanta iyo shalay dagaalka uu yaro qaboobaa wixii ka horreeyay, laakiin dagaal aad u qaraara socdo, hub aruursi ayaa jiro. Waxaa la sheegayaa in guddiga doorashooyinka ay leeyihiin doorashadu waa la qaban doonaa 13-ka November. Waxaa kaloo jirto in xisbiyada mucaaradka iyo kuwa markaasi ka tartamaya gudaha Somaliland qaarkood hadda inay leeyihiin dagaalkaan u diyaar garoobeynaa, doorashadu hanoo dambeyso. Marka Muuse waa siduu rabay, haddii mar doorasho la aadayo oo ama laleeyahay doorashada hanoo dambeysa, dagaalka aan galno, waa sidii uu markaasi dagaalka u bilaabo. Marka dagaalku ma sahlano. SSC Khaatumana garaadada u hadlay waxay sheegeen in dagaalku uu sii socon doono haddii Somaliland nabad laga waayo. Somalilandna waxay sheegtay in waqtigan wix ka dambeeya ay tahay waqtigii laysku wareysan lahaa Yoocada ama Garowe la tegi lahaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.